Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago arrin kooban, arrintaasoo ku saabsan Somaliland. Baraha bulshada waxaan ka arkaa beryahan dambe waddanka Gambia ayaa Somaliland aqoonsaday ama ictiraafay ayaan baraha bulshada ka arkay. Arrintaasi ayaan baaritaan ku sameeyey. Waxaan arkay ama waxaan ogaaday wafdi ka socda Somaliland inay aadeen Gambia. Taasi waa waxa caadi ah, waa lasoo dhaweeyey, wadahadal ka dhexeeyo wasiirada ama xildhibaanada, guddoomiyaha baarlamaanka, arrimo noocaasi hadalla dhex maray, kulamo kala duwan ay qaateen way jiraan, waa sax. Balse weli maanan arag meel Gambia ay maaragtay ku aqoonsatay ama ku ictiraaftay Somaliland. Muuqaal kale ayaa jiro oo dadka hadalkaasi faafiyey kasoo qaateen. Muuqaalkaasina wuxuu ku saabsan yahay waa marka ugu horeysay waddan ka mid a caalamka baarlamaankooda gudihiisa dood kusoo qaateen ku saabsan ictiraafka Somaliland. Taasina waa sax, way dhacday, dalka Gambia ayay ka dhacday. Xildhibaanada ama baarlamaanka Gambia ayaa ka dooday ictiraafka ama aqoonsiga Somaliland. Waxaan aaminsanahay muuqaalkaasi dadka ayagoo wada dhagaysanin inay baraha bulshada la aadeen oo markaasi ay ku faafiyeen in Gambia aqoonsatay Somaliland ama ictiraaftay Somaliland. Waxaan rabaa muuqaalkaasi dhammaystiran oo ku saabsan kala fadhigaasi baarlamaanka Gambia yeeshay ama doodaasi kooban oo ku saabsan Somaliland oo dhammaystiran inaan idin maqashiiyo ayaa rabaa, insha Allahu tacaala. Su-aalaha halkaasi laga weydiiyey dhammaantood waxay ku saabsan tahay Somaliland. Xildhibaanada waxay weydiiyeen: Somaliland inaan aqoonsano maxaana hortaagan? Qaar waxay weydiiyeen: Somaliland waa wadan Africa ka mid ah oo runtii intaasoo sana, muddo u dhow 30 sano ictiraaf raadinayo. Annaga magac xumo soo naguma ahan inaan ka aamusno ama aan ka indha xiranno walaalaheenna ictiraaf raadinayo? Su-aalo noocaasi ayay weydiiyeen xildhibaanada. Taasi macnaheedu ma ahan dowladda Gambia ayaa ictiraaftay. Xildhibaanada su-aal ay rabaan ayay weydiin karaan xukuumadda. Su-aashan waxa su-aal weydiinaya waa xildhibaano, jawaabahana waxa siinayo xukuumadda maanta ka taliso dalka Gambia. Su-aal kastoo la weydiiyo Somaliland ku saabsan, qaarkood waxaa la yiri: United Nation Somaliland ma aqoonsatay? Wadamada Africa oo Somaliland aqoonsaday ma jiraa? Caalamka waxa Somaliland aqoonsaday ma jiraan? Su-aalahaasi ayaa la weydiinaya. Wax kasta waxay rabaan ayay xildhibaanada weydiin karaan xukuumadooda, laakiin hadalka la rabo in lasoo qaato hadalka qofkaasi su-aasha la weydiiyey jawaabtiisa, taasi ayaa ugu muhiimsan. Dadka waxay arkeen su-aalahani xildhibaanada weydiinayaan unbay la soo boodeen. Waxaa la yidhi Somaliland Gambia ayaa aqoonsatay. Arrintaasi Gambia laftirkooda dhaawac ayay ku tahay, maadaama xukuumadda tiri: annaga ma aqoonsani Somaliland, wadan ahaan uma aqoonsani, keliya waxaan aqoonsannahay dowladda federaalka Soomaaliya ama dowladda dhexe ayaan aqoonsannahay, ayay tiri xukuumadda maanta ka taliso dalka Gambia. Ayadoo arrintaasi jirto, haddii aan baraha bulshada ku faafino, aan idhaahno Gambia waxay aqoonsatay Somaliland, arrimo noocaasi, xataa Somaliland laftirkood dhibaato ayay ku tahay. Dhinaca kale Gambia dhibaato ayay u keeni kartaa, sababtoo ah waxay noqonayaan wadanka ugu horeeyey oo jebiyo sharciga caalamka. Sida ministerku halkan ka sheegay, ma rabno ayuu yiri inaan ka hor dhacno oo aan jebino sharciga u yaala caalamka. Dalka ugu horeeyo oo sharciga caalamka jebiyo inaan noqono ma rabo ayuu yiri. Arrimahaasi ayakana saameyn ayay ku yeelanaysaa haddii waxaan jirin baraha bulshada lagu faafiyo. Dhinaca kale Somaliland, haddii ay jiraan xiriir wanaagsan oo ka dhexeeyo Gambia iyo Somaliland, caqabad ayay ku noqon kartaa. Su-aalahaasi xildhibaanada weydiiye ministerka ama xukuumadda maanta ka taliso dalka Gambia ila dhageysta. Daawasho wacan.
Honorable Speaker, the government of the Gambia has only granted recognition to the Federal Republic of Somalia. As a government, there are common positions in the international system to which we align ourselves.
And given that the African Union and the United Nations have accorded recognition to only the Federal Republic of Somalia, we as a country shall abide by that. Moreover, the entity of Somaliland is not recognized by the United Nations.
Yes. Honorable Minister, are you aware that the AU fact-finding mission report conducted between April 30 to 4th May 2005, which have highlighted tangible reasons and recommendations for the AU to look into the matter of Somaliland? And as a government and a member of the bloc, our sovereignty, what plans do you have as a government to look into the matter of Somaliland in their recognition process?
The issue of Somaliland, as far as the government of the Gambia is concerned, is an internal problem, and the discussion will be held between Somalia.
Yes, Honorable Minister, I understand very well. What I'm saying is, as a sovereign state, looking at the report being produced by the African Union, as a country, can we take up the challenge to champion the negotiation between Somalia and Somaliland?
I think their neighbors are looking into that. You have the Prime Minister of Ethiopia and their neighboring people within their region who are taking care of that. And if there is any party that is better placed to negotiate that, I think the African Union will invite that party to come in. But as at now, it's not in our strategic interest to get involved in that discussion.
Honorable Member for Wuli West.
Thank you, Honorable Speaker. Honorable Minister, is Somaliland that he is talking about recognized by AU?
I did not get the response.
No, the Somaliland is not recognized by AU, by any African. There is no African country that has given recognition to Somaliland.
Upper Saloum.
Yes, thank you, Honorable Speaker. Would the Honorable Minister confirm, as the Minister responsible for Foreign Affairs, whether there is any discussion that you are aware of at the level of the AU relating to Somaliland? Are you aware of any discussion in relation to Somaliland?
During all the meeting of the African Union that I attended, and as a PR also in New York, and I had the privilege to chair the group several times, the issue of Somaliland was never a part of our agenda.
Thank you. Central Badibu.
Thank you, Honorable Speaker and Honorable Minister. I think your response are welcome. But Honorable Minister, I could fully remember Gambia was championing cause of Taiwan in UN. So is it possible for us to also start seeing how to consider our fellow Africans who have been denied of recognition? Is there any possible way of starting to see how to champion their cause?
You know, that was a strategic mistake of championing the cause of that country. And I don't think history will judge us favorably if we start embarking on such a journey. I think it will be very irresponsible on the part of the government to talk about this issue.
Brikama South.
Thank you very much, Madam Speaker. Honorable Minister, during the AU summits you have been attending as the foreign minister, are you aware of any formal request from the Somaliland government regarding their issue between them and Somalia?
Not even once. And I told you at the level of the UN also, I've never heard about the issue of Somaliland. It's only here that it's being discussed. I don't know for whatever reasons, but I think we should be very careful with who we engage with as a country, especially as a member of FORCE, the Forum of Small States. We have to be very, very careful.
Yes, Wuli East.
Honorable Speaker, is it wise for this National Assembly to start engaging Somalia when your government has not in any way Being involved with Somaliland? Is it advisable?
I think I made it clear it will be very irresponsible on our side to engage with Somaliland. And as we speak, today is the National Day of Somali, the Federal Republic of Somali. And if you have the chance, you can read through some of the stories of the BBC and those who can read French on RFI, and you will have a better understanding of what is going on there. Thank you.
Aad iyo aad baad umahadsantiin, walaalayaal. Arrintaasi ku saabsan Somaliland iyo Gambia intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan haddaad ku cusubtahay channelka Qays iyo Raxma, subscribe taabo, ganbaleelkana furo si aad u hesho notification. Tan iyo kulantideena dambe, walaalayaal, waxaan idin rajeynayaa nabad iyo nolol. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.